Ku jirnaa weli taxanaheeni LMS SQL oo af Soomaaliyan ka dhignay. Marka cashirkeenana videogan waxaan ku eeganaa insha Allahu tacaala habkaan data uga soo darayno recordkeenii databasekeena ama tablekeena saan data cusub usoo gelinayno. Saan taa u sameyno, marka waxaan isticmaalaynaa insert new. Waxaan sameynaa new, waxaan sameynaynaa variable cusub, new record. Waxaad u bixin karaysaa connection. Marka connection ka dhigno, connection markaan ka dhigno, marka connection insert baan doonaynaa. Waxaa naga doonayaa marka argument. Marka horeysa waxaa naga doonayaa tableka. Tableka waxaan leenahay waxa weeyaan users. Kaa ka soko wuxuu naga doonayaa haddana argument labaad buu naga doonaya oo ah values. Valuegaas ayaa isna noqonaya array buu noqonaya, array ayuu noqonaya. Marka qaabkaasaad u samayn karaysa inaad xagga gelisid. Marka waxaan odhanaynaa marka username isagu wuxuu qaadanayaa baan leenahay Amiin. Ka la yidhaahdo marka use password isna wuxuu qaadanayaa baan leenahay, kaasi wuxuu qaadanayaa 123. Use active-na isna waxaan siinaynaa baan leenahay markaas, isna waxaan noo siisaa baan leenahay 1 noo sii. Kan waxaan keenaynaa xagga saraan keenaynaa. Marka hore waxaan haysanay, sidaad arkaysay, waxaan haysanay labadaas oo keliyan haysanay. Bal iminka inoo soo refresh garee, waxaad arkaysaa inuu kusoo biiray Amiin iyo user passwordkiina wuxuu sameeyey 123. Marka database-kiina aan soo refresh garano, waxaad arkaysaa marka 1 2 Amiin 1 2 3 iyo 1 in markaa inoo geliyey. Qaabkaas oo kale waad u sameynaysaa, waad u samayn karaysaa. Waxaad u samayn karaysaa qaab sidan ka yar duwan oo valuegan waxaad keenaysaa, valuegan waxaad kasii dhigaysaa marka hore array baad kasii dhigaysaa, new array equal array wey. Markaa intan ka saar, tanna ka saar, tanna ka saar, inoo marka waxaad leedahay arraygaas kaa ka dhig baad leedahay. Marka qaabkaasoo kale u samaynaysaa inaad array usoo samaysid, kadibna valuegaas markaad qortid aad ku qortid array ku qortid. Marka marka u horeysa wuxuu kaa doonayaa waa insert weeyaane, wuxuu kaa doonayaa inaad marka hore gelisid databaseka tablekaad ku shaqaynaysid, kadibna valueska doonaysid inaad soo gelisid iyo value tableka ama fieldkaad ku shaqaynaysid iyo mid kasta xaggu data kasoo qabsanayo. Marka hadda mana waxaan u isticmaalnay manual baan u isticmaalnay. Bal cashirkeenan kan ku xiga ayaan eegi doona insha Allahu tacaala sidaan markaa form u isticmaalino ama aan datada uga keenayno.